Maanta waa run, dagaalka Al-Shabaab aan ku jirnaa, midnimaan u baahanaa. Waa run, dalkanagii ayaa qayb ka mid ah waa la qaadanayaa la leeyahay, midnimaan u baahanaa. Laakiin waxaan rabaa inaan soo qaato xaaladahan iyo duruufaha aan ku sugannahay iyo dadaalka noo yaalla. Weligiisuu jiri jiray. Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto, markuu ra-iisul wasaaraha ahay 1964-tii, halhayskii uu noo sheegay maxay ahayd beriga? Gacanna waa ku codaynaynaa, doorashaa socotay, gacanta kalena dalkan ku difaacaynaa. Waa 60 sano ka hor waxa uu sidaa yiri. Maanta ma waanay valid ahayn? Maanta maalinteedii ma waanay joogin inaan gacanna dowlad dhisidii iyo horu socodkii iyo dalkii aan ku habayno, gacan kalena aan ma muxuu argagixisada isaga celino ama ciddiina soo hunguriyeynayso waryaa naga tag aan dhahno, oo aan saas xooggeenna iyo caqligeenna iyo aan ku geyno, isugu geyno? Soomaaliya maanta maalin ay midnimo xagga ra'yiga ah ay uga baahi badan tahay ma jirto. Ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahaan waxaan ballan qaadaa inta suurtagal oo qof bini aadam samayn karo ama uu xoog iyo juhd iyo caqli geli karo inaan xoog iyo juhdi caqli geliyo dadka Soomaaliyeed, weliba siyaasiyiinta, maamulada siyaasadda, dadka doorteen oo mas-uulka ah, isku ra'yi inay noqdaan oo hal meel ay uga soo wada jeestaan aaraada qaranka ah, weliba national agendaha. Local agendaha waa lagu sii kala duwanaana, dabcadeena kala duwan, laakiin national agendaha kuma kala duwanaan karno. Inaan ka midaysnaano waa waxaynana. Laakiin waxaan rajaynayaana markaan saas leeyahay, dadka ay nagala dhexayso doodaasoo dhan, oo hadday tahay mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo hay-adaha dowlad goboleedyada iyo hadday tahay kuwa federaalka intaba, assumptionka anigaan qaba waxay tahay dad mas-uuliyiin ah, xilkas ah, dalkanna inuu hore u socdo raba inay yihiin. Caamil innaas calaa qadri cuquulihim. Qof walba Ilaahay intii ra'yi uu siiyey unbuu shaqaynayaaye, ra'yigiisa iyo caqligiisa ka badan ma shaqayn karo. Laakiin rabitaanka waxaan qabaa in ay, maxaanku irahdaa, kulligood dad wada raba yihiin. Markaad ra'yi la timaado tiri an meeshan maxay ahayd, dastuurkan 12 sana laga soo shaqaynaya, Max Plana khubaro ka noqotay, UNDP a ka noqotay, xaggaa ka noqotay, intaasoo milyan oo dollara lagu bixiyey, intaasaa laga dhacay. Maanta maalinta aan goosan waxaasoo dhan inaan xal noo ahayn. Dastuurka xoolo iyo caqli Soomaaliyeedaa lagu dhammaystiraa, waddanka Soomaaliya gudihiisaa lagu dhammaystiraa, dibadda loo qaadi maayo. Waa awoodnaa ummadahu dastuurkooda dib, dowladaha burburay in badanoo ka mid oo dastuurkooda dib u eegay 90 maalmooday ku dhammaysteen ay dastuur kula yimaadeen. Dastuurkaan la imaanaynaahayna waa dukumenti dad qoray. Ogaada, 100% sax ma noqonayo. Munazal Ilaahay xaggiisa ka soo degay maaha, waa bini aadam, bini aadamkuna daciif waaye. Waayahaana xukumo, waqtigaana xukumo, baraa lasii bedelayaa. Ma qabna iyo waxbaa naga, waxbaa si naga aha, laakiin dastuur waa kana ama muxuu ahaay boqolkiiba intaanaa dastuurka xataa aan ogolaanin. Intaasoo dhan waa waxeen. Maanaan degdegin, waxna lamaanaan ordin. Term 4 bilood ah, 4 sano ah, sorry, term 4 sano ah, 8 biloodoo ka mid a hal shaqo oo la qaba lahaayo meel loo fadhiyey, waxaan u malaynayaa inaan lagu degdegin. Waxaan rabaa dalka inaan sheego, baarlamankan maanta jooga shuruucdii uu ansixiyey kalfadhigii hore haddaanan la ansixi lahayn, deynta lama cafi lahayn. Baarlamanku shuruucdii amniga khusaysay ee uu ansixiyey haddaanu ansixi lahayn, cunaqabatayntana lagama qaadi lahayn. Institutionskeennu markay shaqeeyaan oo shaqada laga raba ay qabtaan, markaasna muxuu ahaayey shuruucdaasi dad badan ay la qumanayn oo ay wax kula wax ka qabay, kuwaaba qabayba deynta yaan la cafinin oo dad gaar ahaa maslaxad ku qabo, kuwaa qabay hubka yaan la qaadin cunaqabataynta oo kuwa gaar aha hub helayo. Ma jirto, walaalayaal. Shaqo dowlad Soomaaliyeed ee isxigxigay ay soo qabteen yaa meeshaan timiday. Dastuurkaana sidoo kale waxaan rabnaa inuu muxuu ahay meeshaas uu ka baxo. Taas intaasaan rabaa inaan uga baxo. Waxaan rabaa inaan kusoo usoo laabto baryahan warkii socday, haddana inta laga dhawaajiyey, dowladda Itoobiya iyo annagana dhex taagan. Waxa maanta annagii dowladda Itoobiyana dhex taagan ma khuseeyaan horta Somaliland. Wax Somaliland u gaara ma aha, dadka reer Somalilandna u gaar ma aha.
Mas-uuliyiinta reer Somaliland qaar ka mid a hadday qaldameenna, ayagaa qaldamay. Marka ceeb iyo cambaarayn ay ku muutaysan yihiin dadka Soomaaliyeed ma jirto, leanna wayna tuseen dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan waxa ay rabaan iyo waxa dhibaya iyo waxa ay diidan yihiin. Waana tuseenoo cod dheeray noogu sheegeen. Looma qaadayo dowladda Itoobiya. Marar badanna waa sheegay, haddana inta waa laga sheegay. Doorasho aan isdoorannay deris kuma nihin. Inaan annagu isdoorannay oo aan isu soo xulannay deris kuma nihin. Ilaaha deris naga dhigay, waana soo ahayn baryahaana, sida muuqato waa sii ahaanaynaa. Hal option aa noo furan: cilaaqaadkaynu inuu isku fiicnaado, saaxiibba inaan ahaano, masaalixda naga dhexayso dhan inaan wada wadaagno, kuwa haddaan aan isdhex marsanno labadeenna dhinacba faa'iida noole inaan ka shaqayno. Optionka noo furan kaas waay. Laakiin dhulka Soomaaliyeedaan qaadanaa si meel aan maro oon badda u gaaro aan u helo, markaan badda gaarana intaasaan haddana badda leeyahay, maya, waan diidna taas, mana dhacayso. Waqti ha isaga dhuminina, ma dhacayso.